Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu baroordiiqayay Ilaahay ha u naxariistay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deganeed magaalada tan London, iyadoo ay ka soo qaybgaleen inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada tan London oo ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Atoore. Waxaana ka soo qaybgalay siyaasiyiin, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan London. Dadkii ka soo qaybgalay halkaasi khudbadaha ka jeediyena waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeelgaarka eeday Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenno iyo weliba inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taas ugu diraynaa Cabdulqaadir. Ilaahay sawaab xasanaat Ilaahay u naxariisto, annagana sawaab xasanaat Ilaahay annaga siiyo.
Iyadoo ay munaasabadda socota ayaa waxaa ii suurtagashay inaan la kulmo qaar ka mid ah faamilka amba qoyskii ee ka geeriyooday Ilaahay ha u naxariistay Cabdiqaadir Aadan Dhuub oo degan magaalada tan London, islamarkaana ka soo qaybgalay munaasabadani loogu baroordiiqayey.
Caawa inta waxaa iskugu nimid baroordiiqdan oo abtigay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo ambassador ahaa madaxda Soomaaliya inta London ka ahaa, Soomaaliyana acting ambassador ka ahaa for London.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waa habeen tiiraanyo leh, waa habeen yacni murugeed runtii oo aan u fadhino baroordiiqii Cabdulqaadir Aadan Cali Dhuub. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Gacan dabcanka gardarna dishay, laakiin waqtigiisii dhammaaday, waqtigiisii ayaa halkaas ku ekaay. Marka samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeenna.
Anigoo ka hadlaya magaca Niciimo Cali Xareed, uguna tacsiinaya jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed dhan dhibaatadii ku habsatay maantay walaalkay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub iyo walaashiis oo Qamar iyo walaashiis kale Sacdiyo, oo ah wax xasuus weyn nagu reebay. Caawan iyo ag taagantaha Qamar gabadheeda Muna iyo Monica. Waxaan tacsidaas naxdinta le aan u dirayaa geeridii ku timid iyo familkii uu ka tegay agoonta ahaa, oo maanta aan leeyahay sabir jamiil Allah ka siiyo. Ma jeclayn inaan kusoo ragaal celiyo. Waa saddexdii shay oo maanta igu reeba qalbigayga dhaawac aad iyo aad u weyn. Ha noqoto tii South Africa, ha noqoto qaraxyada lala beegsanayo masaakiinta, ha noqoto dadka soo tahriibay, ka soo tahriibay dhibaatada oo badaha ku dhimanaya. Waa saddex aan iga tirmaynin nolosheyda inta aan noolahay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii aanu dalbanay, ka dalbanay in ay nagala soo qayb galaan, noo yimaadaan momentumkan muhiimka ah. Runtii haddaanu nahay annaga diasporadii ama dadkii halkan joogay, in mar kale aan isugu nimaadno, u yeerno ehelkii uu ka dhashay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub. Waana idinkaga mahad celinayaa 100% sida aad u ajiibteen, nooga aqbasheen, idiin dalbanay inaad nagala soo qayb gashaan tacsidan gogosha inaga noo taalo.
Waxa waaye waa naxtin aad u xun oo na soo wada martay dhammaanteen. Dhuub oo walaalkay ah, Qamar oo walaashay ah oona dumaashidayna ah, habaryarna aanu u nahay dhammaantood. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waa salaamantihiin rag iyo dumar inta caawa kasoo qayb gashay baruuqdiiqda Cabdulqaadir Aadan Cali Wardheere oo aniga ila dhashay.
Munaasabadan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u degan, waxaana soo qaban qaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK Maxamed Ismaaciil Atoore. Waa Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki, Somali Channel, galbeedka magaalada London.